Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan dalka Maraykanka, xilli Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu sheegay Soomaaliya inuusan madaxweyneba lahayn, isagoo sidoo kale sheegay inuusan boliis iyo amni ka jirin, uu yahay dal musuq maasuq uu hareeyey. Congresswomanka gabadha ah ee Ilhaan Cumar ayaa madaxweynaha Maraykanka sidoo kale ku jeesjeestay, iyadoo u sheegtay inuu isdejiyo, biyo cabo, stresskan iska qaado, iyadoo ku faantay inay tahay gabar Soomaaliya oo Muslim ah oo Amerikaan ah oon waxba laga beddeli karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la filayo inay kulan yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagana waxa uu qorsheynayaa in xilka laga qaado Ra-iisul Wasaare Xamso. Cadaadis beesha caalamka ayaa jira. Qaybta faahfaahinta wararka ayaadna ku maqli doontaan. Hase yeeshee, Jenaraal Muungaab, maayirka magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xalay sameeyey dhooltus kadib markii uu waddooyinka magaalada Muqdisho uu ku lugeeyey. Lugtaasina waxa ay ku beegneed xilli duqii hore magaalada Muqdisho Masir Madaale oo shalay ku sameeyey bandhig buug magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha gaashaandhigga, ninka u dhasho beesha Dudublaha ee xildhibaanka golaha baarlamaanka ah, ayaa la filayaa isagana in xilka laga qaado, say warar hoos sheegayaan, kadib markii uu diiday inuu hortago maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo damaaciyey inuu qaato dhul sharci ah oo dukumenti Maxamed Siyaad Barre leh oo ku yaallo xero military gantaalaha suuqa xoolaha. Arrimaha kale ee xasaasiga ah, shacabka Muqdisho ayaa waxay aad uga cabanayaan shaqo la'aan baahsan. Dadku waa baagamuudo, waxba lama hayo, shaqo ma laha. Arrimaha kale ee xasaasiga ah ee arrimaha dibadda waxaa ka mid ah Turkiga oo ku dhegan taariikhda Qudus, isagoo sheeganaya halkaa inay maamulayeen Cismaaniyiinta Turkida. Netanyahuna waxa uu leeyahay Qudus waa taariikhdeenni, annaga teenni wey. Dowladda Faransiiska, Madaxweyne Macronna waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Isniinta ah ee soo socoto ay dowladdiisu si rasmiya u aqoonsan doonto in Falastiin ay tahay waddan madax bannaan. Wuxuu leeyahay waddan madax bannaan inay tahay ayaynu aqoonsanaynaa. Waana waddamada inta badan Yurubiyaanku waxay aaminsan yihiin in Falastiin ay tahay dal madax bannaan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Hase yeeshee, aaladda appka TikTokga ah ee lacagta badan laga sameeyo ayaa la shaacin doonaa bilaha soo socda in mataqaanaa waaxda howlgalka ee Maraykanku lagu wareejiyey ganacsata Maraykan ah, kuwaasi oo maamuli doona appka iyo xogaha qarsoon ee sirta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha China ayaa ka wada hadla arrintaa, waa la dhameeyey. TikTokuna wuxuu noqday aalad awood badan oo ka mid ah aaladaha ugu awoodda badan social media, iyadoo la rumaysan yahay inuu ciriir geliyey Twitterka iyo Facebooka oo hore loo isticmaali jiray. Laakiin YouTube-ka ayaa waxa uu ku soo haray oo uu noqday appka keliya ee laga sameeya lacag fiican. Inkastoo Facebooka lacag uu leeyahay, haddana YouTube-ka ayaa noqday barta lacagta ugu fiican laga sameeyo. Waa Daahir Calasow dhahaya ku xiraada Sirdoon TV. Daahir Calasow dabasha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.